Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba oad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee marayaan ciidamadii Baydhabo kusii jeeday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageyn doonaa saaxiibayaal. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo wajahaysa qalqalkii abid ugu ballaarnaa maanta, kadib markii ciidamo kumanaan ah ay hareeraha ka joogaan, kuwaas oo kusii dhow Baydhabo inay gudaha u galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta mar kale wacad ku maray wax aan doorasho qof iyo cod aan ahayn mooye wax kale dalka inaysan ka dhici karin, isagoo hanjabaad iyo fariin diray. Warbixintaas ayaan ku hayaa, faahfaahin dheeraada ayaad ku daawan doontaa warkeena. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan saaxiib yaal waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar kale isku dooranaya madaxweynaha 4ta sane ee soo aadan, isagoo doorasho dhoobdhoob ah oo uu kula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku qabsanaya. Durbadiiba maanta waxaa lasoo doortay xildhibaanadii dhammaan matalayay Koonfur Galbeed, waxaana xiga doorashada madaxweynaha oo saacadaha soo aadan iyana la kala tuurayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliya ayaan halkan idinkugu faahfaahin doonaa saaxiibyaal, ee kusoo dhawaada warkaas iyo dabcan wixii warnan kusoo kordho. Aynu ku bilownaya daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta wajahaysa qalqalkii abid ugu ballaarnaa, iyadoo magaalada duleedkeeda iyo sidoo kale daafeheeda cir iyo dhulba laga soo weeraray dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Militariga kala duwan ee iskugu jira Danab, Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ayaa hareereeyey kumanaan ciidan ah oo ka kala baxay magaalooyinka Buraka, Waajid iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa hareereeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha nuuca herokobtarka ah oo magaaladaasi duleedkeeda heehaabaya. Saacad kastana waxaa suurtagala in la duqeeyo ama la weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii abid ugu ballaarna oo weligood aan la arkin oo dowlad Soomaaliyeed ay yeelato, kuwaas oo hubkooda, qalabkooda iyo saanadooda u dhan yahay ayaa kusii qulqulaya Baydhabo. War dhiilo ah ama xaalad aan wanaagsanayn ayaana saacad kasta laga filan karaa magaalada Baydhabo, taas oo ah in ciidan Soomaaliyeed ay isku diriraan magaaladaasi gudaheeda, iyadoo la filan karo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah saacad kastaba. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Buurhakaba saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo xalay ku hoyday Buurhakaba. Muuqaalo warbaahinta lagu baahiyey habeennimadii xalay ayaa la arkayay qulqulka ciidamadii ku sugnaa Buurhakaba iyo sidoo kale kuwo xalay tegay, kuwaas oo isku jaandarsaday. Ciidankaas ayaa hadda kusii dhow magaalada Baydhabo oo wax ka yar 60 kilomitir u jirta Buurhakaba. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaas ay qeyb ka yihiin kuwii ku sugnaa Buurhakaba ee kasoo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu biiriyey militariga Soomaaliya. Ciidankan waxay isku jiraan militariga Soomaaliya, Danab, Gorgor, Haramcad, sidoo kale ciidamadii jabhadda ahaa ee lagu aas-aasayay halkaas, maadaama halkaas toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan kuwa xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo dirsaday in ay jabhad halkaasi ka abuuraan oo ay ku kiciyaan Lafta Gareen. Wasiiradii halkaasi ku sugnaa oo dagaalkan qaybta ka ah waxaa kamid ah Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya oo aad u taqaanaan wasiir madaxana furan. Dhammaan xubnahaasi mas-uuliyiinta ah ayaa la socda ciidamada dowladda, kuwaas oo helikobter lagu galbinayo, waxayna doonayaan inay Baydhabo markii ay tagaan khudbad ay jiidiyaan oo Lafta Gareen lasoo qabto. Dhinac kasta marka loo eego ma qumano xaaladda Baydhabo oo saacad kastoo dagaal ayay wajihi kartaa. Lafta Gareenna ciidankiisii ayuu heegan geliyey, sidoo kale kuwa Itoobiyaan ayuu isku hareereeyey oo uu ballan iyo heshiis adag uu la galay. Dhinaca kale magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka socota doorashada lagu soo dooranayo xubnaha kala duwan ee baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee cusub ee 4ta sano ee soo aadan. Marka la eego warbaahinta Koonfur Galbeed waxyaabaha ay tabinayso, uma muuqato Baydhabo meel ay ka jirto colaad ama meel lagu dagaalami doono, waxayna u egyihiin dad kalsooni aad u fara badan haysto oo isku haleynaya hub, dabaabaad waaweyn iyo ciidan dhiig huraya inay haystaan. Doorasho jawi degan ah ayaa la arkayay, taas oo lagu baahinayay warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed. Durbadiina waxaa lasoo doortay xildhibaanada ku matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo beelaha Soomaaliyeed ee dega maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhan yihiin. Xildhibaanada lasoo doortay oo ku dhowaad ama ka badanba 90 xildhibaan ayaa isugu jira Digil iyo Mirifle, Hawiye, Dir, Daarood iyo sidoo kale beesha shanaad. Dhammaan liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lasii daayay, taas oo warbaahinta loo qeybiyey.
Ka hor intaan la gaarin caawa ama sidoo kale maalinta berrito ah ayaa la filayaa in Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen doorashadiisa uu kula dagaalamayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga dhicinayo, oo u muuqata mid gacan ku rimis ama dhoobdhoob ah oo isagu kusoo baxayo inuu isdoorto. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu yahay mar kale madaxweynaha dhabta ah ama runta ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasna waxay kasii careysiin doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dirir xoogan kula jira Lafta Gareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo waddo laga xariig jarayay magaalada Muqdisho oo xiriirisa dabka iyo Bakaaraha khudbad ka jeediyey, ayaa soo qaatay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda aada loo falanqeeyey oo hadalhayn badan dhalisay jeediyey, waxaana uu sheegay in dalka doorasho qof iyo cod keliya mooye wax kale aysan suurtagal ka ahayn. Lafta Gareen iyo saaxiibada kale ayuu sheegay in heshiiskaasi ay saxiixeen, dukumiintiyadoodana la hayo, wax aan ka ahayn doorashadaas mooye wax kalena inuusan wadanka ka dhacayn. Fariintaas ayaa u muuqatay inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu u dirayey, taas oo ah wax aan doorasho qof iyo cod ahayn wadanka inuusan gelayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya weli go-aankiisa ah doorasho qof iyo cod oo ay saaxiibo badan ku kala tageen, waxayna u muuqataa markan inuu dagaal bilaabay. Lama ogase dagaalka Lafta Gareen ku wajahan oo maalinta Isniinta ka soko lagu kala bixi doono labadooda midkood midka guuleysan doono. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud ee khudbadiisii iyo hadaladiisii, daawasho wacan.
Oon doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma oggolo iyo waxaa sheeka maxaan ku idhahdaaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh, hadday wax ka hallaabeenna mas-uuliyadda ay wax ku hallaabeen aan leenahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas-uuliyadda ay wax ku hagaageen aan leenahay. Alla qadartiisa ka sokow dalka aan hagaagsanno, waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska beddelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn.
Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii iyo cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay. Haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiis barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomayaan. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadeen, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaanku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaanku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana hadday xiranto, oo hadda Hormusa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xiranto waa kasii daran, waa ciriiri iyo culays badan ayaan gelaynaa. Waxaan marka soo dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo, waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay, wayna ka qurux badan tahay. Waxay leedahay oo kale waddooyinkaa naloo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano. 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah lidiin dhisahaa nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisa 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ayaga uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaanku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado hadday meel ka dilaacdo inay asiga tahay waxaa laga raba inuu samaynayo. 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa, 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne. Laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality-naana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambena xuub yar inta la saaraa maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay wax ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabi ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiicanoo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyana waa uu sameeyey. Haddii ala yidhaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Wax la taabo kara waaye.